Kooxda Daacish oo in ka badan shan gaari oo qaraxyo ah ku weerartay maleeshiya ka tirsanaa Al-Shabaab iyo dagaal xooggan oo ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halka Al-Shabaab laga dilay in ka badan 100 askari oo dhulkaasi u joogay. Waxaan warbixintan kooban, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka muddo ka badan 2 maalmood ku dhex maraya buuraleyda gobolkaasi kooxaha argagixisada ah Daacish iyo Al-Shabaab, iyo khasaare ba'an oo kooxahaasi ay isgaarsiiyeen, halka Al-Shabaab laga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal sare iyo sidoo kale tiro aad u badan oo ka tirsanaa ciidamadooda, kadib markii weerar lagu ekeeyey goob ay ku shirayeen. Koorse daawada, intaanu gudagelin faahfaahinta warbixintan, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana share garee oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay iyadoo toddobaadii lasoo dhaafay dagaal xooggan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari uu ku dhex marayay maleeshiyaad ka wada tirsan kooxaha argagixisada ah Daacish iyo Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa soconaya 48-dii saaca ee lasoo dhaafay dagaal toosa oo qaraar oo dhulka buuraleyda ah ku dhex maraya maleeshiyaad kooxahan ka wada tirsan. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsanaa Daacish ay weerar afar jiha ku ekeeyeen goob ay ku shirayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku taala dhulka buuraleyda Calmiska. Weerarkan Daacish waxay ku bilaabeen ilaa iyo in ka badan shan gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxayna ku weerareen goobtaasi oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Intaas wixii ka dambeeyey, dagaal xooggan oo qaraar ayaa ka bilowda dhulka buuraleyda, waxa uuna galay in ka badan 48 saacadood, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo ilaa iyo haatan la maqlayo jugta rasaasta iyo madaafiicda kooxahan ay isku adeegsanayaan. Walow aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ka dhasha dagaalka kooxahan u dhexeeya, haddana dadka deegaanka qaarkood ayaa kusoo warramaya in Al-Shabaab si daran dagaalkan lagu xasuuqa, maadaama la gaaday goob ay ku shirayeen islamarkaana ay ku sugnaayeen horjoogayaal fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in in ka badan 100 ruux laga dilay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, islamarkaana dagaalkaasi uu yahay mid qadhaar. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan inay ka mid yihiin horjoogayaal sare oo ka mid ahaa kuwii shirkan shir guddoominayay kuwa ku naf waayey weerarka ay soo qaadeen xubnaha ka tirsanaa Daacish. Kooxaha argagixisada ah ayaa waxay isku hayaan milkiyadda iyo maamulka dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyaga oo dhowrkii sano ugu dambeeyay halkaasi ku dagaalamayay. Laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay Daacish ayaa waxay xoojisay islamarkaana koray u qaaday weerarada gaadmada ay ku qaadayso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab si ay uga takhallusto islamarkaana ay ula wareegaan milkiyadda iyo maamulka dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Kal hore toddobaadkii dhaweeto waxaa laga saaray Al-Shabaab dhul ay ka haysteen gobolkan, walow haddana Daacish ay uga daba tageen goobo kale oo ku shirayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ka shirayeen sidii Daacish ay uga saari lahaayeen dhulka buuraleyda ah, balse xubno ka tirsanaa sirdoonka kooxdan ayaa ka shaqeeyay weerar aad loo abaabulay islamarkaana lagu xasuuqay maleeshiyada kooxdan. Waa weerarkii ugu weynaa oo Al-Shabaab lagu qaado inta la xasuusan yahay, islamarkaana kaga yimaada dhanka koox kale oo argagixisa, islamarkaana Daacish la magabaxday. Walow aysan guud ahaanba Soomaaliya ku xooganin, haddana dhulka buuraleyda ah marka la joogo kooxda Daacish ayaa ka awood roon Al-Shabaab, waana tan keentay inay kula gorgortanto milkiyadda iyo maamulka dhulka ku yaala gobolka Bari. Dagaalka ayaa galay 48 saacadood in ka badan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo isxigay dhulkan ay ku dhex mareen kooxaha ka wada tirsan argagixisada, balse dadka deegaanka ayaa kusoo warramaya inay maqlayaan jugta madaafiicda iyo rasaas culus oo isku adeegsanayaan kooxahan. Walow Al-Shabaab dagaalkan jab xoogan lagu gaarsiiyey, haddana waxay iska caabinayaan xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee weerarka kusoo qaaday, iyagoo ku dagaalamaya inay sii maamulaan dhulka ay kaga sugan yihiin buuraleyda Golis. Ciidanka maamulka Puntland oo dhowr jeer hore weeraro ku qaaday kooxaha argagixisada ayaa ku guuldaraystay inay ka saaraan guud ahaanba dhulka buuraleyda, waxayna weeraradaasi qaarkood la kaashadeen saaxiibada caalamka oo Maraykanku ugu horreeya, kuwaas oo ka kaabaya duqeymaha cirka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Balse dhulkan oo ah buuraley ay adag tahay in laga saaro kooxaha ku sugan ayaa u suurtagelinaya inay kooxahani sii maamulaan, iyagoo weeraro gaadmaha mararka qaar kusoo qaada magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo Boosaaso ay ugu horeyso.